Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilahaantii madaawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba aad joogtiin, meel walba ay intahay, soo dhawaada kuna soo dhawaada Hodman Show. Maanta waxaan idiin wadaa kama sheekeyn karo. Waxaan rabaa maanta inaan dagaal cir iyo dhul lala galo qof igu qaali ah, gabar oo aada iigu dheer oo la dhahda Ismahaan Araweelo. Nin aan xiyo lahayn maxay tiri? Nin aan xoolo lahayn waa nin aan xiyo lahayn. Bal waa wacayaa. Muqdisho joogta, ana waxaan joogaa Nairobi. La socda. Wax badan baa niman baacbaacsatay. Araweelo, haddaan caawa lagu waayin weligaa ha islaamin. Oo Muqdisho khadkeeda waxun yahay, laakiin waa fiican yahay wallah. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Araweelo, ii waran.
Hodman Cadceed Geelle, magaca miskiin ma
Ismahaan Cabdulaahi ya Ismahaan Cabdikaafi Guuleed.
Xaaladda ka war?
Waa fiicanaha aad iyo aad, alxamdulilah. Warkiisii?
Wallaahi cirkaasi.
Qof iyo horta aniga maalmahan kuma bogin, ma garanaysaa? Hadda waa iska kaa salaamaya basti. Ana horta qof iyo maalmahan kuma bogin, ma fahmaysaa?
What's happening?
Aa walaahi horta wax kale ma ahan, ma garanaysaa?
Ee.
Maalmahan dhankiis baan kuu hayayoo inaan kuu sheegaan yaro doonayayoo haddana waxaan isiri bal dib u dhig, ina isgarataa laga yaabaa.
Nawa caadiga kiiska waa la isku qaadi karaa, dhib ma lahane. Anuu mid yar adeeda u tahay baa ahay.
Ma tiri? Laakiin waxaa samaysay Ismahaan waxaan kaa filayay maba ahaba.
Haa, waa caadi, waa igu qaadi kartaa. Anuu maanaa kiiskaaga diidaya. Xataa hadduu cadaalad darro yahay, xataa waa iska yeelayahay.
Ma iska yeelaysaa?
Haa.
Warkaas ma iga hobtaa, saaxiibe?
Haa, reality iyo warneed macan.
Qof iyo horta aadaa u fiicana, alxamdulilah.
Aye, meelahaagay?
Dhib male, meelahayga waan iska taagtaaganaa, ma fahanti?
Maa imaati, maa imaati.
Waa imaanaya haddaa isoo dhaweynaysid, laakiin col baan kula ahay oo maba doonayaba inaan ayaantaan imaado, ma fahanti?
Eedda macaane, maxaa dhacay? Noo caawa igu jeejeesaysaay. Jacaylkaaga maa ka faa'iid, jacaylka aan ku qaba maa ka faa'iidaysanaysaa?
Maya, kama faa'iidaysanaya, laakiin waxaan doonayaa just horta aniga adigu gabar iyo eedeed baan aan fahmaysaa?
Haa.
Wax badan baa isku naha, waa isku walaaqanaa, ma fahmaysaa?
Looxul maxfuudka Ilaahay ku dhigay.
Laakiin Ismahaane, waxaan doonayaa horta social media iyo WhatsAppkaaga adaa iskale. Waxaan doonaya inaan ogaado sababta WhatsAppka iga blocktay.
Yaa?
Sababta WhatsAppkaaga iga blocktay baan rabaa inaan ogaado.
Eedda, naga daadee ciyaarta. Waxaas waa sheekadii, sheekadan ha noola imaan. Maxaa la oranayay? Caadi noola hadalo. Maxaan kaa balooganaynaa macnaha?
Wallahi inaan been kuu sheegaynin, Ismahaan, wallahi dheh inaan been kuu sheegaynin. Waayaa iga blocktay oo WhatsAppka, macnaha wicitaankayga maa ku dhibay?
Eedda qoraxay, waa mahadsantahay. Ciyaarta iga daayo, eedda, caadi ila hadalo, ii warrama xaaladda ka warrama.
Kaftan bay kaa maraysaa. Naa ciyaar anigu dee ma doonayo runtii. Maanta xitaa qof baan kugu dacweeyey faamiliga ah.
Maxaa dhahoonay? Maxaa kaa khaldan, eedo?
Maxaa iga khaldanaan lahaa? Maya, adaa iga khaldan. Macnaha intaa khaladkaaga inaa qiratid iyo
Qof weyn oo eedo, qof weyn oo weyn oo mas-uul alla hadlisay, sida ciyaalkii iga daa, ha igu ciyaarin. Qof lagu ciyaari kara waa ka weynaay.
Qof weyn inaad tahay waa ogaa, laakiin adoo qof weyn inay blockto maxaa ku keenta? Aniga ma nimankii Facebook ku maagaysaa ii malaysa?
Baloogayaa eedo inaga dhexeey, subxaan Allah, macnaha mar baasastaa jow.
Ciyaarta iga daa ina Cabdikaafiya yaa. Araweelo.
Naa Wallahi meena eedda kugu ciyaarin. Eedda macaan, maxaa kaa khaldan? Maanaa ku baloogi kara? Malaha waa confuse baad noqotay oo si fiican baada u fiirin. Iska hubi, eedda qurxe.
Maxaan isaga hubinaya aniga? Lambarkaaga waxaaba iigu qoran magac aad iigu qaaliya oo gooniya. Markaan wacaba wuxuu leeyahay lambarkan waa ku block gareeyay, ma fahanti?
Alle, eedda macaanta, malaha shirkadda WhatsApp kaa qaribana. Anigu eedda maxaan kaa baloogayaa? Subxaan Allahi, ma qof la baloogi karaa tahay, hodanay?
Maya, warka iska daa. Ismahaan, inaad qiratid inaa ibaloogtay iyo inaad kiis kaloo beenbeeniya ku meereysatid, beena beena origin inaa gariis maqale, labada adaa choice iska leh.
Eedda macaanto, dee waxaan kugu dhaho ma garanayo. Waad igu ciyaaraysaa baan ilaa hadda u fahmayahay. Eedda, caadi ila hadal horta. Wallahi sheekaan kuwa aya cuqubayse, ha igu ciyaarini.
Maya, aniga ada sheeko waa isku hayn karnaa, laakiin horta inaad ibaloogto inaad qiratid baan u baahanaa.
Naa maxaa kaa khaldan dee inaan ceeda, eedda? Maxaan kaa balooganayaa?
Maanta waxaa u hadlaysaa sidii maaragta qof dembi galay oo kale. Dembi waaba gashee, macnaha waa isma moojinaysaa.
Eedda Wallaahi inaana ku baloogin, subxaanallaahi. Miyaa jiranta, eedda maca? Maxaan kaa baloogayaa?
See u jirana?
War anuu saas dadka dhow wajiilayaasha Eedda mayi, maxaa kaa khaldan?
Waa dhoweyd baan check up soo mara, waxaa lagu yiri negative wax walba. Waa dhaweyd baan check up soo mara, waxaa lagu yiri xanuun kasta negative baa ka taa. Marka anigu ma jiran iyo malaa adaa jiran.
Maya, ama.
Ab soo mar ama jini soo maro, anigu waxaan ku hubaa, eeda macaanta, horta qofku inuu nafsadiisa kalsooni ku qabo ay fiican tahay, moogta. Anigu kuma baloogin, waxaan kaa balooganayana ma jirto. Qalad kasta haddaa xataa iga gashay oo adduunyada saaran, waaba daciifnimo. Dadka ma baloogaba, waa iska fiiriya. Xataa maanta o dhaday wax iisoo qorayaan haddaan xataa u xanaaqsanay, ma garata. Laakiin adiga waxbaba iskuma keenin, macnaha inagama dhexaynba ifa. Laakiin hadday dhacdo, cidnaba ma balooga. Aniga dabeecadahayga ka mid aha ma aha, ma garata.
Haye, Facebooka maxaa igaga dari weyda haddaa WhatsAppka iga bloogtay?
Facebook he.
WhatsAppka waaba iga bloogtay ee maxaa ugu dari weysay inaa iga bloogto Facebookana?
Waryaa islaana, eeda macaanta, horta caawiyaankaa eed ciyaarta igada, Ilaahay ka cabsay, wadnaha igoyno. Wallaahi billahi telefonka waa kugu dhigaaya.
Maya, horta eedda ha igu dhigin wallaahi. Horta eedda, horta aniga horta waxaa weeye, horta Ilaahay baa xoog, ma garanaysaa?
Haye.
Qaali baad igu taha, ma garanaysaa? Laakiin waxaa igu samaysa waxa ila noqota filan waa. Maanta xataa waxaan kugu dacweeyey adeera, waxaan ku yidhi, "Adeero, Ismahaan baa i bloogtay." Markaasuu yaab, "Adeer, Ismahaan baa i bloogtay ah?" Oo arraweer wuxuu dhaha, "Goormay qofka saa wuxuu noqoto?" Aniga xataa waa yaabanaa. Maybe marka qof ma aqaan, asxaabta qofka ag jooga ay block garay, laakiin hadda waxaan sameey maba garanayo, kow dheh, laakiin blogga iga qaad.
Eedda Quruxay, eedda quruxay, macnaha horta waxna waa waxaad ka suu leedahay, waxna waa wax maxaa la oranaya kaa run.
Kow dheh.
Ani hadalkaas run uma arka, impossible, maba qaadan kara, ma fahante?
Haye.
Waa fududaatay ee dadka u dacwatay ee inta WhatsAppkaaga eedda dib ugu noqotay, maarata. Wallahi waa kula yaabana hadda maskaxdaa ii degilaa, macnaha confuse ay igu ridi rabtaa.
Fiiri, Ani qaylo ma rabo.
Inta WhatsAppka dib ugu noqotay, eedo, fiiri bal inaan ku baloogay ama isuganaa fiirinaye.
Fiiri. Fiiri eedda, idhig horta, waxba ha fiirina, sug, waxbaan kuu sheegayaa.
Maya eedda, dee qalad waa, aniga kuma baloogin. In caawa dhan anoo kula hadlay igu soo celcelisi, waa i baloogta, waa i baloogta. Hodane, xaq Ilaahay ma garata qofaan baloogi karin ma jecagteedana waa ogtahay.
Facebookana hadda goorma waxaan rabaa inaa ii sheegtid deadline-ka Facebookana ay
Haddii markaa eedda hadalka ay iska dhehaysid, dhigayso, listen to me, eedda macaan. Aniga kuma baloogin, waa kuu caddaynaa inaana ku baloogin, ma garata? Haddaa laakiin adiga aada wax soo hubsanin, qofka wax aada soo hubsanin loolama imaadan, fahanti? Waana ku salaamayaa.
Fiiri, horta waxbaan kuu sheegayaa, Ismahaane, ha tegini.
Ee maxaa ii sheegay eedda? Aniga waxaan qaladana kaa gelina dusha iga saaraysaabe. Anaa hadda kululo, hadda soo istaagoo tacbaana, haddaa jaamacad ka imaada. Marka eedda macaanto, run aniga waxaana aana samayn inaa idhahdi maxaa la dhahay, waa samaysay, waa samaysay, qalad waaye. Ee eedda macaan xushmaynayno, aniga waa ku jecelahay eedada eedda agteeda qiimaha ku leedahay.
Marka hadda waxaa keentay Ismahaan, anaa kula hadlaya inaa telefoonka
Waa i baloogta, maxaa waaye? Aniga ma goormaa ku baloogta? Sug, WhatsAppkaa soo fiirina inaa ku baloogay.
Maya, sug, horta waxbaan ku hadda waxaa ii keentay Ismahaan in aniga ii boodso dhaha telefoonka kugu dhigaya, waa sii baxayaa.
Ee maya eedda macaanta, wallahi waa kululo, waa iga sii waalaysa. Aniga kuma baloogin, waa ishubaa. Maxaa sameeya? Maxaa cirka maa ka dhex dusay, eedda macaanay? Please, aniga ma ku baloogin, ma ku baloogin. Maxaa kaa khaldan?
Eedo, sug, telefoonka igu jir.
Qosle. Eedo.
Sug, sug.
Maxaa kugu dhacay?
Telefoonka igu jirna, eedo.
Are you serious? Maxaa kugu dhacay, eedda? Ani ma ku baloogin.
Eedo, horta telefoonka igu jir, waxaa kuu sheegi rabaa.
Haye.
Weligaa ma daawato wax la yihahdo prank? Mase samaysa prank? Weligaa ma samaysa?
Maxaa prank la dhahaa? Naya dheeda naga tag. Ish, weligii xataa waxaa ma samayn. Anigu reer magaalka miyi, anigu inan yaro geel jiraa baan iga xishoodeed. Wallahi calooshay xanuuntay, ka waran wadaqay dhidid waaweyn baa iga imaaday, waa qaadan waayey.
Bas.
Waxay prankigu.
Horta raalli ahow, prankii aan kugu sameeyey aad u macaan waa ujeeda suuno.
Subxaan Allah, walaa madaxa ay xanuunay eedda, ka warnaa eedda hedhe. Bal hadha waa kusoo wacaya adiga prankaaga codkiis la galo, walaa madaxa xanuunay.
Waxaan rabaa Asxaabta inaad la hadashid, waa waxaa ku jirnaa live, ma fahanti?
Ay.
War xitaa janta maxaa la qoslsaa dhime? Marka asxaabta la hadal, asxaabta la hadal. Horta pranka ka waran, maxaad leedahay? See dareenta?
War pranka ma aqaaniyo, dadka islaamka meesha kugu jira waa salaamaya, walaa ciilay haayebe.
Malaaye.
Eedo.
Haye.
Madaxa xanuun confuse iga dhigta, wallahi waa qaadan waaya eedo, wallahi laba jeer waxaad damca inaa telefonka kugu dhigo, ciila iga kaa qabtay. Waxa isira soo hubisi WhatsAppkaa soo hubisaas dhahay.
Qosol hal mar, qosol ee degada.
Yep. Wallahi ilaan qofka waxa oo waa lagu kabi karaa adduunka, waxaa ugu nacba moogta waxaana samayn in lay saaro.
Haye.
Subxaan Allah, eeda macaan quruxay, wallahi waa iga nixisa, ka waran caloosha ay hurisay, marna waa xanaaqay.
Mise anaa ku bilowbi kara? Aniga gabadheydii aa tahay, waxaas waa iska kaftan, prank waa kaa dhanaansanay, reer Burcay waa ka dhanaansan.
Iga tag dhe, coqoba kuesha, waa ku salaamooya eeda macaaney.
Haye, nin geela lacala hadduu asxaabtiisa ku jira, maxaa leedahay oo dadka daawanaya?
Nin geel haystaa horta wallahi caawa geel kama faalloon karo oo waan ma naxa, ma fahantay? Waa iga nixisay.
Haye.
Laakiin dal iyo dibadba hadduu geel haysto waa salaamooya, hayla soo xiriiro.
Ah, kaamiradan waxaa duubaya nin la yidhahdo Caftaax Jante oo asxaabteeda aad igu qaalaya, adigana big fan uu kuu yahay. Nin laakiin geel haysta maa, laakiin maxaa dhahaysaa laftigiisa?
Waa salaamaya hadduuse geel haysta.
Baska dambe ha iska soo raaco, taageeraha naga ha ku jiro insha Allah.
Haye, macaan, aada kuu salaamayaa. Haddii asxaabtaada kula joogta, hameen wanaagsan baan kuleeyahay, quruxdaydii haddaan kaa.
Haye, hameen dambe ha ila imaan waxaasoo kale, wallahi niyad jab waaye.
Boole dacaaw bas waaye, kheyra kuu rajaynaya.
Haye.
Ismaa Araweelo hadda waxaa ku sameeyey waa ujeedaan meesha waxay moodinaa niman geel iyo wax lagu kala hadlaaya pranka lagu sameeyey. Marka waa idin salaamaya dhammaantiin. Aad nagu cusub tahay, fadlan soo dhawow. Haddaad hore noola joogtana, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo Soomaaliya nabad. Haddaad jeceshihiin qof kaloo asxaabteedan prank kusoo sameeyana, iisoo sheega, hoos igu soo qora.